Doctor Cali Xaanshi oo ah milkiilaha boos ku yaala inta u dhaxaysa isgoyska Digfeer iyo dalcadda Soonakey ayaa ka jawaabay muran quseeya booskaasi oo soo kala dhex galay laba wiil oo isaga uu dhalay. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid ka mid ah ilmaha isaga uu dhalay oo sheegan kara booskan milkiyadiisa maadaama isaga uu nool yahay. Doctor Cali Xaanshi ayaa intaasi hadalkiisa ku daray in dhankiisa uu ka yimid go'aanka lagu beecinayo dhulkaasi, cid ka tirsan xubnaha qoyskiisa oo ka hor imaan kartana aysan jirin, maadaama sida uu sheegay uu haysto dukumentiyada sharciga ah ee caddeynaya lahaanshiyaha dhulkan.
Waxaynu maanta caawa halka u fadhino milkiyadiisa anaa sheeganaya, documentskiisana anaa haysta, cid igula murmur kartana ma jirto. Waa noolahay, way kan soo garan. Waxaan rajaynayaa wixii dariiqa toosan ka habowsan Ilaahay inuu ku toosiyo dariiqa toosan. Gurigan waxay ka gadanayaana inay noqdaan dad khayr qaba. Ka waa hadlaynana Ilaahay inuu ka dhigo dad khayr qaba, inuu Ilaahay ka dhigo yaan rajaynayaa. Sidaydana nin ahludiina baan ahay, soo garan. Xajkii waa tegey, qur-aanka waa dhameeyey, fiqi waan akhristay, maasha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Wiilka gurigan ee ku doodaya adigaa dhala soo maa?
Haa, wiilka aniga muxuu ahaa guriga leh, wiilka guriga ku murmayo. Marka waxaan rajaynayaa inuu ka waantoobaa, inuu muxuu ahaa walaalihiina uusan dhicin, aabihiina uusan dhicin, waxaan jirana uusan sheegin, beentana Ilaahay ka ogaado.
Cabashada dhulka ayaa waayadan dambe soo badanayay, waxaa dadka baaqyo kala duwan u dirayeen maxkamadaha iyo sidoo kale madaxda dalka si ay wax uga qabtaan muranada dhulka ah.